Iyadoo ay fooda nagu soo hayso Ciidulfidri, dad badan oo ku dhaqan magaalada tan Muqdishona ay ku jiraan u diyaargarowga ciidda, ayaa qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho waxaa laga dareemayaa mashquul xooggan oo dhanka gaadiidka ah, kuwaasi ay isticmaalayaan dadweynaha suuqyada Muqdisho kasoo iibsanaya dharka ciidda. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howl maalmeedkooda shaqo ee nabadgelyada waddooyinka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay soo dhoweeyeen howlgalladan iyo sida ciidamada booliiska, gaar ahaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, ay u shaqeynayaan, isla mar ahaantaana iyagoo tix raacaya xeerka nabadgelyada waddooyinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta all. Ramadaan kariim baan dhahayaa. Waxaanu ku faraxsannahay maadaama lasoo kordhiyey habeenkii inay shaqeeyaan traafikada. Waanu ku faraxsannahay. Waa ujeediin isgoyska ugu jaamka badnaa ee Dabka, maadaama ay imaadeen traafikada oo noo kala yaraatay, maadaama lagu jiro xilliyadii ugu dambeysay Ramadaanka oo dadka dhan ciid iyo Xamarweynihii loo kala socdo iyo moolalkii waaweynaa. Waanu ku faraxsannahay. Waxaana dhihaynaa haddaan nahay bajaajleyda, jaamka marka traffic yimaado jaamkeena oo nooga yaraadaa.
Jaamkii wax yar baa maxaad dareemaysaa in macnaha uu sidii hore aysan ahayn. Hagista macnaha waxyaabaha badan ay keenaysaa waxaa ah jaamka waa kala yaraana, macnaha qolo walba waqtigeeda la fasaxo, qolo walba la istaajiyo. Marka aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa in la badiyo oo shaqaalo badan oo taraafika la keeno oo aqoon leh.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.